Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkada bogsada TV-yada caanka ee Somai TV UK London. Haddaba aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la tilmaamayaa iyadoo dharbaaxa inay soo gaartay waqti ay toddobaadkan la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marangi ay iskaga hor iman doonaan oo isku wajahayaan Copa del Rey, markaasoo iyadoo la doonayo mid inay gudubto, midna gurigeeda ay ku laabato. Laakiin wiilka Marcos Llorente 3 toddobaad ilaa 2 toddobaad ugu yaraan ayuu ka maqnaan doonaa, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Ciyaartaas oo la tilmaamayo inay ka dhici doonto garoonka Santiago Bernabeu, waana wareega sideedda. Markaas idaacadda Relevo ayaa sidaasi sheegaysa. Pique waa mid ka mid a ragga caanka ee kooxda kubadda cagta Barcelona usoo ciyaari jiray, legendka xulka qaranka wadanka Spain. Balyahanba waxaa haysatay islamarkaana ku dheganayd legendad kale. Waxaa gurigeeda ku booqday Shakira. Waxaa la arkay ninkan oo Land Roverkiisa isagu wata, islamarkaana soo kacsaday, weliba xitaa albaabkeeda imanaya. In uu guriga gala kasokow, kaamirooyinku iyo wariyaashii daba socday waxay soo qabteen markaasi sawir markaa balkoonka kore ee gurigeedii Shakira waxay u dhigtay markaasi bombilo oo kale ama markaa jini loo ekeysiiyey, kaasoo muujinaya noocuma xaaladda adag iyo khilaafka ka dhexeeya, iyadoona warbaahintu maanta si weyn ay u hadalayso booqashadii Pique gurigeeda uu ku tagay markaasi Shakira iyo daaqada markaa bombilaha ay usoo dhigtay, islamarkaana ay ku garbaashayso odagiyo odagii xataa waa lagu dhegan yahay markaasi Pique. Markaa sawirkaa baa laga qabtay, aad baana loo hadalhayay maanta. Haddaba sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba kulamada ay ku ciyaari doonto xiliyaareedka Mareykanka ayaanu xogo dheeraad idinka siin doonaa. Naadiga Chelsea ayaa qarka u saaran inay ka qayb gasho tartan lagu qabanayo wadankaasi Mareykanka markay soo gabagaboobaan horyaalada ama xitaa kulamada la isugu diyaarinayo xiliyaareedka cusub 2023-24-ka. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Todd Boehly isagu hadda heshiis uu la galayo qolyaha markaasi tartanka martigelinaya, waxaanay noqon doontaa naadigan, sida ay ku waramayso shabakada The Athletic, naadigii ugu horeeyay Big Sixka ee go-aamiya iyagu inay aadaan Mareykanka, halkaana iyagu ay ku ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo ay ugu diyaar garoobayaan xiliyaareedka. Xoogaa qarashaada bay ka sameyn doonaa halkaasi, laakiin Todd Boehly muhiim bay u tahay Mareykanka in naadigaasi usii shido, sababtoo isagoo ganacsiyo badan iyo naadiyo badan buu ku leeyahay. Waadna garanaysaa naadiyada markaa kubadda koleyga iyo kuwa kubadda cagta ciyaaraba. Marka ninkan saameyntiisu aad bay ugu ballaaran tahay, naadi kale oo weyn buu isagu halkaa geenayaa. Marka waa ka Zlatan Ibrahimovic, mid ka mid a legendadii ugu wanaagsanaa ee kubadda cagta soo maray sanadihii ugu dambeeyey, ayaa gebi ahaanba kubadda cagta markaa kabihiisa iska siibaya. Dhowaan ayaa la tilmaamaya inuu go-aansan doono, isla markaana sanadkan ama xiliyaareedkan dhammaadkiisa uu dhihi doono bye bye, kadib markii ninkan xaalad adag hadda ay la soo daristay. Xogtu waxay intaa ku dareysaa Zlatan Ibrahimovic inuu yahay laacibkan mid aan sahlanayn, isla markaana dhammaadka xiliyaareedka uu ka dhammaan doono. Ninkan naadiga kubadda cagta Milan sababta xiliyaareedka uu isaga casilay waxaa lagu sheegay dhaawicii dhanka jilibka uu kusoo laba kacliyey, islamarkaana aan u saamaxaynin inuu dib usii garaaco ama markaa usii ciyaaro kubadda cagta ama garoomada uu kusoo noqdo. Sidaas daraaddeed dhammaadka xiliyaareedka waxaad arki doontaan ninkan oo gebi ahaanba ka dhammaan doono, islamarkaana iscasili doono, sida kelmadu macna u leedahay. Sidaas waxaa ku warantay La Gazzetta dello Sport oo tilmaamaysa 41 jir isagoo ah inuu kubadda cagta kabaheeda iska siibi doono markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Wolves iyo weliba wiilkooda Ruben Neves wadahadal bay kula jiraan, isla markaana shir baa u soconaya. Waxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada ninkan isagu inuu ka tegi karayo, isla markaana uu aadi karayo naadiga kubadda cagta ee Wolves. Wolves waxaa la tilmaamaya sheekadoodu inaysan sahlanayn, islamarkaana Ruben Neves ayaa leeyahay dhammaadka bisha January laga yaabay Liverpool maaliyadeeda inaad ku aragtaan. Football Insider wadankaasi Ingiriiska ayaa ku waramaysa in ninkan suurtagal ay u tahay inuu ka tago kooxda, walow ay yar tahay marka la eego celcelis ahaan 20, 35% ayaa lagu tilmaamaya in Liverpool loo ogolaado in uu ku biiro bisha January. Laakiin wararka qaar waxay tilmaamayaan Liverpool diyaar uma aha markaasi iyadu inay lumiso wiilkan. Haddii ay ku qasbayso January inay u dhaqaaqaan, way u dhaqaaqi doonaan baa la tilmaamayaa.
Xogihii ugu dambeeyena sidaas bay ku waramayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Arsenal baan dhowr daqiiqo siin doonaa, islamarkaana sheekada Arsenal waxaan ka eegi doonaa dhinacyo kala duwan. Nin baa wuxuu leeyahay: "Arsenale, anigu waan idiin imanayaa oo diyaar baan idin ahay safkiin inaan kusoo biiro. Waxaan rajeynaya inaad i aqbashaan. Waxaan rabaa safkiin inaan ka mid noqdo. Anigu diyaar baan u ahay." Sidaas buu ku leeyahay, islamarkaana uu tilmaamayaa Declan Rice. Declan Rice ayaa isagu qaaday tallaab taasoo dadkao dhan ay u arkayeen inay tahay tallaab la tilmaamayo ninkan isagu safka kooxda kubadda cagta in uu ku biiri karayo Gunners Arsenal. Tani waxay ka dambeysay kadib markii laacibkan isagu la arkay isagoo like ugu qabanaya post uu soo dhigay Bukayo Saka. Postigan wuxuu ka waramayay guushii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka gaartay Manchester United. Weliba xogtu waxay tilmaamaysaa laacibkaasi Declan in uu isagu markaasi ninka like ku qabtay kadib markii dad fara badan iyagu ay taageereen, weliba xitaa aada loo hadalhayo guushii kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka reer Arsenal way aamineen baa la yidhi laacibkan safkooda inuu kusoo biiro, isla markaana masalana sida kelmadu macna u leedahay. Weliba waxaan kuu sheegayaa Manchester United wiilkooda cajiibka Casemiro inuu yahay laacib lafdhabar u ay kan ugu muhiimsan xilciyaareedka. Markaasi haddabaan kuu sheegaya, waana kuu cadaynayaa sababtaan kuu leeyahay xidiga ugu muhiimsan Manchester United waa wiilka lagu magacaabo Casemiro. Aniga ma dhahayo, laakiin waxaa dhahaya waaqica iyo weliba waxaa meesha taagan. Fiiri kulamada ay ciyaareen naadiga kubadda cagta Manchester United, marka Casemiro la-aanay yihiin guushoodu waa 25%, laakiin marka ay wataan Casemiro waxay noqonaysaa 69% celcelis ahaan marka la eego. Yacni ninkan 70% ayay ku guuleysanayaan markay wataan Casemiro. Marka Casemiro la-aan ay yihiinna iyagu lama arkayo oo guushooduba waa 25. Yacni 75% ayuu isagu kaga jiraa ninka lagu magacaabo Casemiro, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso, warbaahinta Ingiriiskana ay ku waramayso. Ema markaanu kusii warano, markaasi waxaa jiray hadal si weyn uu u gilgilay dunida kubadda cagta, kaasoo isagu ku waramay wiilka lagu magacaabo Piers Morgan, kaasoo isagu weerar uu ku qaaday Manchester United. Uu ku yidhi xalaytole: "Waan u hambaliyeynayaa Manchester United tababaraha maskaxda ka liita ee duqa ah ee isku dhex yaacay ee aan wax badan gelin oo aan gudin, markaa isla markaana ku qasbay Ronaldo inuu kooxda ka tago, weliba xitaa ku bedelo Weghorst, isagoo Weghorst ku bedelaya Ronaldo." Macnaha saas buu isagu ka hadlayaayo. Isagu de ninka Ronaldo baa u daran iyo cilaaqadiisa iyo weliba markaa sheekada kala dhexaysa, laakiin xaaladda kale iyo waxaa hadda socda shaqadiisa ama waxyaabahaas oo dhan ba isagu ma danaynayo. Marka ninkan weerar buu ku qaaday, dunida kubadda cagta ayaa siyaabo kala duwan looga falceliyey. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in lagu qabqabtay meelo badan oo caalamka kadib markii dibadbaxyo iyagu ay ka sameeyeen. Wadamo dhowr oo Africa ayaa la tilmaamayaa in ay kamid ahaayeen meelaha lagu qabtay. Tusaale, wadankaasi Uganda oo kale waxaa la tilmaamayaa guushii kooxda in ku dhowaad 30 ruux iyagoo xabsi lageeyay, wararka qaarna 20 iyo dhowr bay tilmaamayaan, kuwaas oo iyagu u dabaaldegayay magaalada Kampalana isugu soo baxay, waxaanay taageerayeen Arsenal baa leeyahay. Wadamo badan oo Africa ayaa si weyn looga dabaaldegay Arsenal, maxaa yeelay taageerayaal fara badan bay ku leedahay Gunners Arsenal marka la eego wadamada Africa iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Marka guusheedu siyaabo kala duwan baa loogu dabaaldegay. Markaan ka hadlayno ninkii ah Ramsdale, dabaaldeg yaable buu isagu sameeyey. Dabaaldegaasi waxa uu la jeeday GOAT-ka feeryahanka caanka ee KSI, kaas oo isagu markaasi youtuberna isagu ahaa, isla markaan aad garanaysaan. Ninkan ayaa si weyn loogu ammaanay ciyaartii isagu ciyaaray iyo siduu ugu guuleystay inuu xakameeyo Manchester United. Ninkan ayaa goolkii kale markii laga dhaliyay Manchester United sidaas u dabaaldegay, islamarkaana aada ugu farxay. Markaan ka hadlayno Manchester United iyo Arsenal, waxaa xusid mudan in iyagu aad qadarisid waxay sameynayaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, laakiin waxaa jira dad iyagu aan garanaynin ilaa iyo wadadooda mooyaane. Macnaha dad waxaa jira ay adag tahay inay maqlaan nadiga kubadda cagta Arsenal baa ku guuleysanaysa horyaal. Warkaasi waxaa leh ninka lagu magacaabo Gary Neville oo isagu tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Arsenal horyaal aysan ku guuleysaneyn. Sidaas buu isagu yidhi. Waxaa weliba xitaa uu ku kaftamay in diyaar ay u yihiin in horyaalka laga mamnuuco, horyaalka laga mamnuuco, Emiratisna laga joojiyo. Macnaha wuxuu leeyahay petition baan qoraynaa anagu, isla markaan Emirates.
In taageerayaasha iyagu aysan soo fariisan, taageerayaasha Arsenal garoonkooda inay soo fariisan ayaan qoraynaa, isla markaana gebi ahaanba laga mamnuuco si Manchester City isagoo rumaysan in kooxdaas ay qaadi karto koobka. Piers Morgan weerar buu ku qaadaya, markaa waan arki doonaa. Waxaan aadi doonaa wadanka Spain. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid haleegoodii haatanna ka tirsan wiilka lagu magacaabo Sergio Ramos ayaa la tilmaamayaa tiro dhowr faras uu isagu lahaa inuu ka iibiyey wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Arabia. Lacag dhan 1.3 milyan oo geniga sterlinka ayaa la tilmaamaya qoyska xukumo wadanka Sacuudiga in uu isagu markaa u hibeeyey ama markaa isagu siiyey kadib markii ay ka iibsadeen oo dhaqaale culus iyagu ay ku bixiyeen. Waxaa leeyahay fardahaasi waxay yihiin kuwa cajiibaysa markaan aada u orod badan, waxaana ay garanayaan baa layidhi qaabka loola tacaamulay iyo weliba sida loo tartamo. Waxay doonayaan Olombikada markaa lagu qaban doono ama Olombikada la qaban doono sanadka 2024-ka ayay diyaar u yihiin iyagu inay ku tartamaan. Reer Sacuudi markaa fardaha iyagu markaa Ramos ka soo qaadanayaan, ma garan kartid markaasi waxa ku qasbay, laakiin waa soo qaateen baa la tilmaama. Markaa 1.3 milyan oo geniga sterlinka bay ku siinayaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay wiilka lagu magacaabo marka Martin Zubimendi u tartami karayaan, laakiin saacadii lasoo dhaafay Arsenal ayaa Barcelona qalbiga ka jibin karaysa, walow isagu diyaar uusan ahayn Arsenal isagu inuu aado. Xogtu waxay tilmaamaysaa Zubimendi 52 milyan in lagu heli karayo, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Real Sociedad diyaar ay u tahay wiilkan inay dirto. Xogtu waxay intaa ku dareysaa laacibkan in isagu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda, laakiin albaabka koox kale uu Spain ah ayuu diyaar u yahay safkeeda inuu aado, oo diyaar uma aha kooxda kubadda cagta ee Arsenal inuu aado baa leeyahay, walow Arsenal diyaar ay u tahay qadkada dhexe inay ku xoojiso. Bal qiyaas Zubimendi iyo weliba Partey oo uu ka horeeyay Odegaard oo garabka markaasi ninkii ahaa Trossard ama xitaa Martinelli, Bukayo iyo weliba raggii kale iyo weerarka Jesus ama Nketiah, macnaha ma kooxdan baa la joojinaya? Waa unbelievable baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Chelsea markaan ka hadlayno, waxay u noqon doonaan baa leeyahay wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka aadka loo danaynayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadigan iyagu diyaar inay u yihiin iyagu inay bixiyaan 112 milyan ganiga sterlinka, weliba taasoo ka dhigan in markaa ay ku kordhi doonto 238 markaa milyan oo iyagu bishan iyagu ay bixiyeen. Hadda waxay diyaar u noqon karayaan inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo wiilkaasi Enzo Fernandez. Sidoo kale waxay naadiga Lyon iyagu siin doonaan xoogaa dhaqaalaha, waxaana Malo Gusto ayay rabaan iyagu inay kasoo qaataan, oo Malo Gusto, Moises Caicedo oo iyagu rabaan in safkooda ay ku xoojiyaan, lagu daray wiilkaasi cajiibka ah ee lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo, Caicedo iyo weliba ninkii Malo Gusto ahaa, ama xataa Enzo iyo weliba Malo Gusto, ama Caicedo iyo Malo Gusto, yani ragga cajiiba. Xataa Franck Kessie ayay doonayaan nadiga kubadda cagta Barcelona in Hakim Ziyech iyagu ay kaga badashaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Man City waxay weyn doontaa mid kamid a xidigooda ugu muhiimsan kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. City waxaad la ciyaareysaan koox la yihahdo Gunners Arsenal. Man United lama ciyaareysaan, inkastoo United idin garaacday markaasi. Weliba xitaa kooxa kale oo Liverpool iyo Chelsea lama ciyaareysaan. Camaaliqada Ingiriiska middaa xoogan ee unbelievable-ka ee la yihahdo Gunners ayaad la ciyaareysaan. Marka taa idinku isku tasha tabartiinu, waan arki doonaa. Haddaba wiilka Foden baa markaas sheegi doona kulankaas baa leeyahay. Tababaryaha xulka qaranka wadankaasi Portugiiska Fernando Santos ayaa ku biiray Poland. Xulka qaranka wadankaasi Poland buu madax u noqonayaa ilaa iyo sanadka 2026-ka ayuuna sii jiidi doonaa markaasi. Iyaduna waan arki doonaa, mana sahlna marka laego naadigaasi. Marka xogtu waxay leedahay waxaa dhici karaya isbedel sida kelmaddu macno u leedahay oo isagu ku sameynayo shaxdiisa. Haddaba Ziyech wadahadal bay kula jirtaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa leeyahay wiilkaasi markaa hade wiil sahlan maaha, wiilka wiil sahlan maaha. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Ziyechkeedu diyaar buu u yahay isagu kooxda inuu ka tago, ee isla markaana diyaar uma aha waqti kale inuu isaga sii lumiyo, oo isbedel buu isagu raadin doonaa. Xogii ugu dambeeyay sidaa bay tilmaamayaan. Weliba waxaan kuu sheegayaa Frank Lampard ayaa xilka laga tuuri doonaa, ee isla markaana saacadaha soo aadan waa laga ceerin doonaa shaqada baa leeyahay. Waa Super Frank, ma sahlana. Manchester United ayaa doonaysa iyadu inay u dagaalanto Harry Kane, laakiin waxaa dhici kartaba markaasi heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Tottenham Harry Kane, weliba waqti nadi United ay raadinayso. Marka wiilkaasi wiil sahlan maaha lafsadiisu, halka xaaskii hore ee Dani Alves iyadu ay sheegayso in ninkan Isagu uusan wax aysan suuragal ka ahayn lagu sheegayo. 4 sano ilaa 12 sano xabsi udhexeeya ayaa lagu eedeynaya Dani Alves, laakiin xaaskii hore waxay tilmaamaysaa in aysan fududeyn, isla markaana ninkaa fal noocaas oo kale nin geysanaya maaha bay tilmaamaysaa.